Mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxayna kaga hadleen qodobo dhowr ah, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hortegay wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda, oo akhrinta koowaad iyo labaad la wadaagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana ka qayb galay xildhibaano gaaraya 149 mudane. Ugu horeyn halkaasi akhrinta koowaad waxaa la wadaagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yariisow, si wax kabedel loogu sameeyo xeerka saxaafadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey tabasho xoogan ay ka muujineen wariyaasha Soomaaliyeed.
Muhiimadda saxaafadda uu aada uga dhawaajiyey waa dab Soomaaliya. Runtii waxaa lagu tiriyaa wadamada saxaafadda xorta ay aada uga shaqeyso. Haddii marka saxufiyiinteenna oo runtii geesiyaal ah oo niyad adag leh u dhintay, qaarkoodna u dhaawacmeen, mar walbana heegan waa inay bulshada gaarsiiyaan. Waxaan qabaa haddii xeerkan loo helo, dhinacna waajibaadkooda tusaya, dhinacan xuquuqdoodii ka dalbaya milkiilayaasha iyo hay-adaha.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo si kooban ugu soo bandhigtay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya akhrinta koowaad hindi sharciyeedka wasaaradda caafimaadka.
Wasaaraddu waxay la tashatay hay-ada ay khusayso sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda waddanka jirta, islamarkaana loo hubiyo inuu waxtar u leeyahay bulshada. Haddii aan soo koobnay, sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 62 qodob oo inta badan ku wajahan samaynta Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka iyo xeerka guud ee golahaasi, sida qaab dhismeedka golaha.
Wasiirka cadaaladda ayaa akhrinta labaad asna la wadaagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Ay sheegayaan marka waxaa loo baahan yahay sharci xakameynayo iyo guddi xakameynayo musuq maasuq. Guddigaasna wuxuu awood u leeyahay inuu baaro, xakameeyo, dabagalo, joojiyo hantida laga lunsaday dadweynaha Soomaaliya.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka ayaa dood ka yeeshay hindi sharciyeedyada maanta xubnaha golaha wasiirada ay usoo bandhigeen.
Mas-uuliyaddan aad qaaday oo aadna soo hordhigtay maanta inaan ansixinteeda akhriskeeda ugu horreeya aadna soo hordhigtid, inta dhimanna oo keliya waxaa naga maqan inaad kusoo dartid ardayda qalinjibinaysa before intaysan qalinjibinin in la ogaado waxa ay barteen oo qalinjibinta ay shahaadada ku qaadanaya inay tahay tii saxda iyo.
Waxaan rabaa marka arrintaasna labadaa qodob oo aan ogahay labaduba inay lacag ku xirnaan doonaan iyo budget, oo midna yahay infrastructure-kii wasaaradda oo isbitaalada iyo monitorooyinka lagu dhisay, muxuu ahaa, iskaa qabsada, iyo dadka ka shaqeynaya oo takhaatiirta khaasatan, inaa standard inta u samaysaan suurtagal ma tahay review lagu sameeyo oo dadkii wuxuun ba yaqaanin, wuxuun caafimaadka waa ka yaqaanin.
Arrintaasi aniga ujeedkayga waxaa waaye oo sharaxaadaas aan bixinayo, cadaaladda dadkii u oomanaana waa ku hareen, dadka ka maarmi karana waa kaa maqan yihiin. Maadaama annaga aan u oomannahay, kuwa inta meeshaan ku haray ayaan dareemi karaa. Waxaan leenahay ha loo fududeeyo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Waxaan leeyahay guddiyada wasaaradihii maanta inta ka hadlay, guddiyada qaabilsan waxaan rabaa inay sida ugu dhaqsaale howlahaas ay usoo dedejiyaan, talooyinkii iyo intay xildhibaanada kasoo jeediyeen iyo waxay kusoo diri karaan ay soo cabiraan, sida ugu dhaqsa ay ugu soo celiyaan.